Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay update yar oo ku saabsan Pi Network oo qolada Pi Core teamku ay xalay toole soo dhigeen dashboardkeena iyo pages kale ay markaa social media ku leeyihiin. Qof kastaba wuu arkay updatekan, waa updateka sidan u eeg, qoraalkana waa kan. Marka qoraalkan ayaan rabay insha Allah inaan xog yar idinka siiyo oon Soomaali mataqanay aan idinku turjumo. Updateka runtii waa update aad iyo aad u muhiim ah. Waa update markii hore ahaa block on mataqaanay qof kastaaba aan samayn karin, laakiin hadda unblock baa laga dhigay, qof kastana oo samayn karaa. Marka two updates weeye. Qof kasta oo KYC ga doonaya inuu marana uu aad iyo aad u anfacay, iyo qof kasta oo ku jira xaaladda tentative KYC wax la dhaho. Updateka marka wuxuu ku saabsan yahay waa numberka iyo mataqaanay magacyada. Marka waxay ku leeyihiin waxaa jira asxaab badan oo barnaamijkan isticmaala oo la siiyey reject. Rejectigaas macnaheed waxa weye, reject waa qof KYC ga xareeyey, KYC giisa lasoo diiday, okay, oo reject la siiyey. Ma fahanti? Waa diidmo. Diidmada la siiyey waxa ugu wacan bay ku leeyihiin magacyada oo kala duwan. Magaca ku qoran akoonkiisa Pi Network iyo magaca ku qoran documentiga uu markaa uu geliyey ayaa kala duwan. Marka qofka doonaya markaa inuu saxdo magaca hadda waa sixi karaa isagoo bixinaya Pi coins. Pi coins ayuu qofku bixinayaa. Marka Pi coins inay kuwan yihiin iyo inay yihiin kuwa mataqaanay ee qaybta transferable ku jira may kala sheegin, laakiin qofku wuxuu bixinaya waxa la dhaho Pi coins buu iska bixinaya suu magacaas uu u update gareeyo. Marka marka hore may jirin, hadda laakiin qof kastaaba magacaas waa update gareyn karaa. Sidoo kale waxayna samayn karaan qofku mataqaanay inuu appeal ka qaato KYC gu markii hore xareeyey ayuu appeal ka qaadanaya, kadibna markaas magaca saxanaya, kadibna uu gelin doonaa mataqaanay magaciisa saxdaha, qaabka ugu qoray baasaboorkiisa amba kaarkiisa dhalashada ayuu ku qori doonaa insha Allah. Marka sidaa ha loola socdo insha Allah. Sidoo kale updateka kale ee secondki waxa weeye waa xagga magaca. Haddii magacaaga markaa ay laba number kaa qaldanaayeen amba hal number amba aduu laba number ugu badnaan ambaba ay kaa maqnaayeen laba number, hadda waa sixi kartaa nambarada kaa maqan, laakiin ma bedeli kartid nambarka oo dhan. Tusaale, number baad haysatay 1234567 oo hore kugu jiray. Waxaad doonaysaa nambarkan marka oo qaldanaa, waxaad doonaysaa inaad iskaba bedeshidba ood ku bedeshid 45678. Ma fahanti? Ma shaqeynayo. Yaa nambarku waa inuu yahay nambarkaaga hore kugu jiray aad lahayd, laakiin wax kaa qaldan yihiin. Haddii kaa qaldan yihiin laba nambar ugu badnaan, labada nambar waa bedeli kartaa, update waad ku samayn kartaa. Okay, se iyagu sheegayaan iyo hal nambar bade. Laakiin nambarka oo dhan ma wada bedeli kartid. Nambarka marka bedeleysana waxaad samaynaysaa Pi coins ayaad iska bixinaysaa. Okay, si aad marka nambarkaaga hadhow marka dee saxatid verify baad maraysaa. Okay, marka updateyadan nambarkan la bedelayo iyo magacan la bedelayo waxaa laga dhex bedelayaa dhanka profile setting. Marka asxaab badan oo waxaa jirtay la soo hadlaysay oo intay dhanka profile setting gashay tiri weli wax update kumana arkin. Insha Allah de qoraalkan iyagaa soo dhigay, waa wax mataqaanay sax ah, laakiin waynu sugaynaa bal xilliga ay bedeli doonaan insha Allah. Haddaynu more dhahno, waxaa ku leeyihin markaas haddii aad ku jirtid xaaladda tentative KYC-ga ood u baahan tahay nambarkaaga inaad saxdid, waa inaad marka hore nambarkaaga soo bedelataa. May waa inaad samaysaa reset their password. Passwordkaaga waa inaad bedeshaa. Okay, sidoo kalena nambarkaaga aad verify garaysaa. Kole nambarka meel kale laga bedeli maayo, waa dhanka verify, dhanka verify ku qoranta ee nambarka hortiisa iyo dhanka mataqaanay password reset amba forget password, labada meelood oo keliyata, amba password update baa ku qoran, labada meelood oo keliyata ayaad ka bedelaysaa. Okay, ugu horeyn xagga nambarkaad ku horeynaysaa, nambarkaad soo verify garaynaysaa, kadib baad haddana u imanaysaa dhanka iyo passwordka, passwordkana waad update garaynaysaa. Kole labadaba wuxuu kaa goosanayaa ilan markasta message baad diraysaa lacag, ma fahamtay? Ilaa iyo $1 baa kaa tegaysa. Marka saaxiib, inahaas weeye updateku. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Markasta updateka insha Allah waan muuqaal yar baa kasoo diyaarin doonaa iyo qoraal. Waxaad kala socon doontaan Telegramkeyga yaala muuqaal kasta oo YouTube ku jiro hoostiisa iyo sidoo kale Twitterkeyga. Twitterkeyga waa kan, waxaa ku qoran Abshir baa ku qoran saad aragtaanbaba. Marka halkan baad kala socon doontaan insha Allah wixii update ku saabsan Pi Network, Cpan iyo update iyo airdrop kasta aynu ku wada jirno insha Allah, iyo wixii cryptocurrency ku saabsan ee warar ah insha Allah. Aad baa boqortooyada salaamaya, muuqaalka sii share garaya, meel fog gaarsiiya.